Muddooyinkii iyo maalmihii u dambeeyey, xafiiska hantidhowrka guud ee Somaliland ayaa baadhitaan iyo sidoo kale baadhis ku waday qaar ka mid ah hay'adaha dowliga ee dalka, gaar ahaan wasaaradaha ka jira dalka qaar ka mid ah. Haddaba baadhitaankaasi oo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaraddaasi musuq maasuq lagu soo eedeeyey loo xidhay, ayaa isagoo dastuurku uu sheegayay inaan qof eedeysan damaanad lagu sii dayn karin. Waxaa dhowaan laba xubnood oo horey loogu soo eedeeyey musuq maasuq lagu sii daayay damaanada. Siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo sidoo kale xusbiyada mucaaradku arrintani si ay u arkaan. Haddaba waxaa barbarkayga bidix fadhiya siyaasi Sacad Cali Kaahin oo ka mid ah xusbiga mucaaradka ee Wadani, oon ugu horreyn bal weydiinayo in arrintani ka siyaasad ahaan iyo sidoo kale ka xusbi ahaan sidaad u aragtaa.
Horta runtii haddii sharciga madaxa lagaga yimaado oo dee halkii isagii madaxa lagaga soo dego, mijihii uu ku taagnaa dib u curyaamaya. Waxa weya in dowladdu waxay soo saartay barnaamij la yidhaahdo dabagalka hantida qaranka, oo musuq maasuqaan dabagelaynaa, hanti dhowr baan waxgelinaynaa, oo dadku ay u riyaaqeen. Anigaygan baa u bogay. Haddana waxaa caqliga geli weydey oo aan suuragal ahayn, sharcigiina geli mayso, caqligiina geli mayso, annagana geli mayso, ummaddana geli mayso, in la yidhaahdo qofkii hebel ee hantidii ummadda loo xidhay. Anigu dadka hantida labaan ka mid ahay, ninkii hantida loo xidhna markaan beri suuqa ku arko maxaan dareemayaa? Waxa wey in sharcigii xagga kale lagaga yimi oo lagu tuntay. Xukuumaddu inay sharciga fuliso iyadu oo ay tidhaahdo waxaanu soo qabannay dad hanti ummadeed qaatay, haddana suuqaanu ku sii daynaynaa, sharciga meel laba kagama jirto, dastuurkuna way ka soo horjeedaa, xukuumadda laftigeedana way ka soo horjeedaa. Waxa weeyaan waxaan u arkaa un anigu hanti dhowrkan qudhiisa iyo odhadka dalka la gelinaya, kolba meel la gelinaya, sawirka maanta ka soo baxay waxa weeyaan wax ummadda waa riyaaq un adigu dhalanteed ummadda loo dhigayo, waa waxba kama jiraan. Qof baa hanti.
Waa hagaag siyaasi. Maalintii shalay waxaa jirta in golaha baarlamaanka, gaar ahaan wakiilada, lagu qabtay shir ballaadhan uu guddoominayo ama uu qeyb ka yahay guddoomiyaha golaha wakiilada. Shirkaas markuu soo dhammaaday, xubno ka mida shirkaasi ku jira waxay sheegeen inuu ahaa shir ay beelay qabsatay. In xarun dowladeed, gaar ahaan baarlamaankii, shir beeleed lagu qabsado, ka siyaasi ahaan iyo ka xusbaan sidaad u aragtaa?
Aragtidayda anigu horta siday dadku u arkaan baan u arkaa. Arrin aada loogu qosla bay ahayd inay beeli tidhaahdo waxaanu gelaynaa gurigii baarlamaan labada aqal oo waanu ku shiraynaa, dee berrina waxa xigi doonta madaxtooyadana qola ku shiraysa. Marka waxa weeyaan hadda waxaad moodaa iyadoo anigu aan Kulmiye kala dhawaysanaynin kan maanta jooga, runta marka laga hadlayo sharciga wuxuu la dhacayaa budh. Sharcigii iyo xisbiga Kulmiye waxay isku yihiin qoladan dameeraha biyaa dhaamiya, sidee bahalka u garaacaan, sidee dameerka u garaacaan bay sharciga u garaacaya. Waxa ku xigta arrintaas maanta halkaa la leeyahay beel baa ku shiraysa qasrigii baarlamanka labada gole. Wallaahi waxaa soo baxaysa beritana madaxtooyada xaafad baa ku shiraysa. Waynu arki doonaa wax ku xiga. Wax sharciga ku bannaan maaha, waa wax dowladnimadeena dhaawacaya, waa wax sharafteena dhaawacaya, waa wax qaranka wax yeelaya, waa wax aan ku fiicnayn inuu arkiifyada inoo galo iyo taariikhda, waa wax waddanka ku ah, maxaan ku dhahdaayey, naaneys ama nabar ama calaamad.
Waxay xubnihii warbaahinta la hadlay ay sheegeen inuu shirkan uu sii soconayo. Seed u aragtaan? Maxaad se ka oran lahayd arrinkaas?
Dee inuu sii socdaa in la qabtaabaa baanu banaanayn oo guri lagu qabto guri qaran, dee shir beeleed inuu sii socdana hadalkeeda baddaa anigu waxba kama odhan karo. Waxaan leeyahay kii hore in la qabtaa ma banaanayn, laakiin xukuumadda wax ka odhan karta.
Isku soo duubo, arrintani uu muddooyinkii u dambeeyey hantidhowrka guud ee Somaliland dabada ka wada ee baadhista musuqmaasuqa ee gashay qaar ka mid ah hay'adaha dawliga ayaa muddooyinkii u dambeeyey siyaabo kala duwan bulshada qaybaheeda kala duwan ay uga hadlaysay, badiba siyaasiyiinta kala duwan ee ku jira xisbiyada mucaaridku. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal iyo Cabdikariin Muqbahiye, caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.